Deris kale ma lihiini, walaal kale ma lihiini, Etoobiya walaalkayna wal Masar la raw ma gorodaan. Etoobiya walaalan qabna, Etoobiya raximan qabna, iyawa walaalkayna ah, iyawa inis gargaarani, wal kale ma gorodaan.
Subxaanaka yaa cadiim. Muuqaalkan aad u jeedaan horta waa wax lala yaabo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta ayay xaqiiqsatay meesha ay jirto iyo halka ay taagan tahay, in ay meel dhow aysan ahayn oo sabka iyo salaanka lahayn. Runtaa la rabaa in laysku sheego. Odaygan cirada ah oo aad u jeedaan oo maanta iska daa wuxuu dhali rabay, waxay dhaleen maanta inay wax dhalaan ay joogaan waay. Sida aad aragtaan wuxuu leeyahay walaal ma qabno, adeer ma qabno, deris ma qabno, kaliya aanan ahayn Etoobiyaan, waa sida ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka odaygan guuxa ka dhex guuxaya iyo sidoo kale xildhibaanada beesha Digil iyo Mirifle guuxa ka dhex guuxaya inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan iga share garay, fadlan page-ka share iga dheh, meel fogna iga gaarsiin. Sidaad ujeedo horta odaygan warkiisa waa cadi ay horeyna waxaad u aragtay dad badan oo duqow ah oo go'aan ku gaaray inay Etoobiya ay la walaaloobaan. Intaa ma taagna, horey ay u ogeedeen rag badan oo reer Koonfur Galbeeda oo la midoobay Itoobiyaanku. Ha meel ii dhig, laakiin arrin la yaabkeeda mudan oo kala geynaysa ummadda Soomaaliyeed ayaa soo socoto. Xildhibaanada beesha Hawiye waxay rabaan oo maalmaha soo socda ay rabaan inay sameeyaan abaabulka dhan ah xildhibaanadii beesha Digil iyo Mirifle oo ay sameeyaan in sawiradooda la gubo, la sumcad dilo, la xumeeyo ayay rabaan, sidaan xogta ku helayo. Taa oo sababi karta in ay kala guuraan dadka Soomaaliyeed, weliba sababi karta in la kala haado. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu ka hortagaa. Waa wax wanaagsan in banaanbaxyo la abaabulo looga soo horjeedo Itoobiyaanka, laakiin in si beelaysan sida Itoobiyaanka uu rabo, sida aan xogta ku helay, Itoobiyaanku qodobada uu rabo waxaa kamid ah Soomaali inay si qabyaaladaysan ay isku gasho, waana qodobada ugu muhiimsan oo uu maanta u dagaalamayo, waana uu helay sida ay leeyihin xogaha qaar. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo ay ka fiirsadaan Etoobiyaan waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn. Waa idin sheegayaa, waa idinkaaga digayaa, Soomaaliyay taa ogaada. Waxa kaliya oo la rabo waa in Etoobiyaan dalkan uu soo galo. Xildhibaanadii waa isdhiibeen, waxay ku wajahan yihiin Baydhabo sida aan xogta qaar ku helayno. Xildhibaanada Hawiye waxay abaabulayaan hadowlay ku samdiideen suurad xumayn iyo sumcadil kuwii hadowlay ku samad Itoobiyaanka taageeray, maantana sumcadiliyaysan xumuuma dhino, laakiin siday abaabulayaan arrintaasi oo naqon karto arrin qabiil. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Fadlan muuqaalka meel fog iga gaarsii, madaxweynahana gaarsiiya muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.